Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn ee Soomaaliya caalamka ee janalkeena. Qodobada aan kugu helan waxaa ka mid noqon doonaa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya oo magacaabay shaqsigii markaasi hogaamin lahaa booliiska qaybta guud ee gobolka Banaadir oo uu ka geeriyooday Allah u naxariistay Farxaan Qaroole booskiisii. Shaqsigii hore aan idinkula wadaagnay warbixintiisii iyo taariikhdiisa ee ahaa taliyihii NISA ee Galmudug oo loo magacaabay xilkaas. Haddaba waxaan soo gudbi doonaa waxa uu ka bedeli karo amni ahaan. Ma u qalmaa booska taliya Farxaan Qaroole inuu buuxiyo shaqsiga loo magacaabay taliyaha booliiska gobolka Banaadir? Maxay isku ahaayeen Mahad Salaad oo kaalin muuqata ka qaatay in la magacaabo? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo la taliyihiisa dhanka arrimaha dibaddana waxa ay soo dhaweeyeen magacaabista. Waa daawo doontaa saaxiibyaal sida ay dadka ugu falceliyeen iyo shakhsigan dadka qofka uu yahay iyo wax uu qaban karo. Falanqeyn ayaan ku sameyn doonaa. Waxaa kaloo daawo doontaan haweenka dowladda federaalka ka tirsan oo ay hogaaminayso guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka baarlamaanka, wasiirka haweenka Khadiijo Diiriye ayaa maanta gaaray magaalada Buuloburte ee gobolka Hiiraan, waxaana ku weeliya wasiirka macdanta xukuumadda Soomaaliya Cabdirasaaq Maxamed. Dhinacyada ayagoo ku lubaysan tuutahooda iyo dareeska ciidamada militariga Soomaaliya iyo booliiskaba ayay gaareen magaaladaasi. Warbaahinta ayay la hadleen, waxay sheegeen inay diyaar yihiin inay ka qayb qaataan dagaalka lagula jira Al-Shabaab. Halkaasi geelo badan ayay geeyeen si ay dhiirigelin ay ugu noqdaan macawiisyada iyo ciidamada xoogga dalka. Qodobada kale waxaa qayb ka noqon doona faahfaahin ayaa laga helayaa qarax lagu dilay guddoomiyihii degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellaha Hoose. War la yaab leh ayay Al-Shabaab ka soo saaray dilka. Haddaba waa soo gudbi doonaa oo waa daawo doontaan. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa warar kalemaha caalamka diblomaasiyadda. Fadlan haddii aad noqoto subscribe noo saar, gambaleelkana furo, una sii share gareeya saaxiibadii meel kastay joogaan, idinkoo commentiga like-gana inoo reebaya. Aad baad u mahadsantihiin had iyo jeer sida aad nala socotaan oo aad nala jaan qaadaysaana. Aan ku bilaawno. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa maanta waxa uu magacaabay taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir Jenaraal Farxaan Qaroole xilka uu baneeyey, isagoo markaas u magacaabay shaqsigii falanqeyntiisa iyo warbixinadiisaba horay halkan aan kugu soo gudbinay ee lagu magacaabo Macalin Mahdi. Waxa uu hore uu ahaa taliyihii NISA ee maamulka gobolka Mudug. Taliyaha cusub ayaa loo magacaabay Korneel Mahdi Cumar Muumin oo ahaa taliyaha nabad sugidda NISA ee Galmudug, islamarkaana xilal kala duwan kasoo qabtay hay-adda NISA. Gaashaano sare Mahdi Cumar Muumin ayaana bedelaya taliyihii hore ee Jenaraal Farxaan Qaroole oo 30-kii Sebtembar lagu dilay qarax miino oo ka dhacay deegaanka Basra ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Taliyaha cusub ayaa waqtigiisa inta badan ku qaatay hay-adda NISA, waxaana aad u yar khibradiisa booliiska, wuxuuna mar noqday taliyaha arrimaha bulshada hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ee NISA. Macalin Mahdi shakhsiga ay wateen Mahad Salaad, Abshir Bukhaari oo xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ah iyo Mahad Salaad oo ah taliyaha NISA ayaa muruq iyo maalba iskugu geeyay sidii shakhsigan loo magacaabi lahaa inuu noqdo taliyaha booliiska guud ee qaybta gobolka Banaadir oo uu markaas xilkaas hore u hayay. Allah u naxariistay mujaahidkii weynaa Jenaraal Farxaan Qaroole oo Al-Shabaab ay Basre ay ku dilayna. Haddaba shakhsigan ayaa la sheegay inuu yahay shakhsi afgaaban oo aan wax dhaqdhaqaaq badan aan ka samayn karin shaqooyinka loo igmaday sida NISA iyo hadda xilkan loo magacaabay ee booliiska gobolka Banaadir. Dadka ku dhow waxa ay tilmaamay inuu yahay shakhsi markaasi aada u culus, dhaawacyo kala duwanna qaba, qaarkoodna ku sheegay inuu yahay nin markaasi aan ka bixi karin howlgalladii uu qaban jiray iyo shaqooyinkii ugu muhiimsanaa ee uu qaban jiray Jenaraal Farxaan Qaroole, Allah u naxariiste. Tani dee mudadiid waxay ugu dhigan tahay ayaa leeyahay bartilmaameed ah in aysan shakhsiga xilka haya aysan mudnaanta siin, balse markuu dhintay kadibna ay buunbuunayaan si taliyihii hore ee markaasi qaybta guud ee gobolka Banaadir Jenaraal Farxaan ee markaas taliyaha lagu bedelana ayaa ah mid markaas dhinacyadu iska kaashadeena. Dhinaca kale, wararka ah deg deg ah aan helnay waxa ay sheegayaan degmada Qoryooley, anagoo qodobo kale noo soo socdae, guddoomiyihii degmadaas ayaa lagu dilay qarax gaarigiisa lagu xiray oo miina ah. Al-Shabaab war la yaab leh ayay kasoo saareen. Wararka laga helayo gobolka Shabeellaha Dhexe, wararka laga helayo gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in qarax miino lagu dilay guddoomiyihii degmada Qoryooley Sayid Cali Ibraahim. Qarax oo ahaa miinada dhulka lagu aaso ayaa lala beegsaday gaari uu la socday guddoomiyaha degmada Qoryooley xilli uu marayay duleedka degmadaasi, waxaana goobta ku geeriyooday isaga iyo qaar ka mid a ilaaladiisa. Qoraal ka soo baxay madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen ayaa tacsi loogu diray guddoomiyaha degmadaasi, waxaana Al-Shabaab lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen dilka guddoomiyaha. Madaxweyne Lafta Gareen ayaa tacsi tiinaya u diray qoyska iyo qaraabada dhammaanba ummadda Soomaaliyeed uu ka baxay. Allah u naxariistay guddoomiyihii Qoryooley oo ku geeriyooday qarax ay argagixisada ugu xireen baa layidhi gaarigiisa, ayuu yiri madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Laftagareen ayaa sheegay in Al-Shabaab mar walibaba ay bartilmaameed u yihiin howldoorada u adeegaya bulshada iyo qaranka Soomaaliyeed, isagoo xusay.
in marxuumka uu muddo dheer usoo adeegay qaranka, laguna xasuusto doorkii uu ku lahaa nabadeynta bulshada degmada Qoryooley iyo sida ay ugu go-need inuu markaas u adeego shacabka Soomaaliyeed. Hase yeeshee waxaa kaa yaabinaya dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab oo arrintaas war la yaab leh ka soo saaray dilka guddoomiyihii degmadaasi Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaalamayaasha xarakada Al-Shabaab ayaana war la yaab leh ka soo saaray barahooda ay ku baahiyaan internetka, ayay ku sheegtay mas-uuliyadda weerarkaas, ayagoona sheegay inay dileen nin markaas ay ku sheegay inuu ahaa guddoomiyihii Qoryooley, waxaana ugu yeeray markaas inuu ahaa nin markaasi la doondoonayay oo in badan dadka xarakada ka mid ahna ay siyaabooyin kala duwan ula dhaqmeen, waxuuna ku jiray bayreen liiska horey shakhsiyaadka loo doonayay. Qaybihii dhexe ayaa daawanaysaa janalkeena daawadeen. Haddii aad noqoto subscribe kuna soo gabalkan afur una sii sheergaray ee saaxiibadii meel kasta joogaan, idinka commentiga like-gana inoo rabaya, aad baad u mahadsantihiin. Markaana wafdii ay hogaaminayso gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka xildhibaan Sacdiye Salaad Samatar, ayna qayb ka yihiin wasiirka wasaaradda macdanta iyo batroolka Cabdisaaq Cumar Maxamed, wasiirka haweenka Khadiijo Diiriye, xildhibaan Xasan Nuur, xildhibaano kale oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ku labisan tuutaha ciidamada militariga ayaa maanta gaaray magaalada Buulaburte. Wafdiga garoonka waxaa kusoo dhaweeyey xildhibaanuhu ka mid yahay Maxamed Ibraahim Macalimow, saraakiil ciidan, maamulka degmada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Qaar ka mid a wasiirada iyo xildhibaanada gaaray degmada oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay diyaar u yihiin ka qaybgalka dagaalka ah loogu saarayo Al-Shabaab, islamarkaana ay tegayaan fudhmaha dagaalka. Sida haweenka ay sheegeena, waxa ay sheegeen in Al-Shabaab ay yihiin kuwo dhibaato ku haya dadka Soomaaliyeed, loona baahan yahay in meel loogu soo wada jeesto si dalka loogu saaro bay yidhaahdeen. Wafdiga waxaa lagu daa inay tagaan furimaha dagaalka ka socdaan, kuwaas oo u dhexeeya ciidanka dowladda, dadka deegaanka, macuusleyda iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dhan kale waxaa lagu wadaa inay la kulmaan saraakiisha hogaaminta dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, iyagoo markaas sidoo kale booqan doona deegaanada lagala wareegay Al-Shabaab, sida ay usoo wareystaan dadka ku sugan deegaankaas. Waxaana gobolka Hiiraan ka socda kacdoonkii ugu weynaa ee beesha Xawaadle ay ku diidan tahay dhaqdhaqaaq kasta oo Al-Shabaab halkaas ay ka sameyn karaan, iyagoona haatan jab culus lagu gaarsiiyey dhibaatada ugu weyn ay kala kulmaan dagaalamayaasha Al-Shabaab beesha Xawaadle. Waana taariikh ay ka sheekeyn doonaan sida markaas dagaalka Al-Shabaab loogu hayana yihiin kii ugu cuslaa tan iyo markii kacdoonka oo bilaabday. Hase yeeshee waxaase dhinaca kale weli ugu soo wadaa beelaha Abgaal oo markaasi Shabeellaha Dhexe aan weli gulufka colaadda aan ka bilaabin, ee goota bedelkeeda ugu sawir gawaarida ay soo bandhigaan iyo tusada kalena ay halkoodii kasii wadaana. Weli waxaad daawanaysaan wararkeena ah arrimaha caalamka iyo Soomaaliya iyo diblomaasiyadda ee janalkeena. Daawadaal, haddii aad noqo sabtaa subscribe noo saar, gambalaalkana furo, una sii sheergareeya saaxiibadii meel kastay joogaan, idinkoo commentiga like noo reebaya, aad baad u mahadsantihiin. Markaana gudoomiyaha golaha shacabka Aadan Madoobe ayaa waxa uu kulan la qaatay madaxweynaha maxkamadda cadaaladda adduunka ICJ Marwo John E Donoghue. Gudoomiyaha waxaa xarunta maxkamadda cadaaladda ICJ kusoo dhaweeyey madaxweynaha maxkamadda Marwo John Idoguwa, iyadoo markaasi la qaadatay kulan isbarasho iyo isxogwaraysi ku aadan sidii Soomaaliya loogu faa'iideyn lahaa shaqada garsoorka. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa warbixin laga siiyey kiiskii badda Soomaaliya iyo Kenya oo baarlamaanku meelgaarka ay diideen xilligii uu guddoonka ahaa, iyo qaabka ay u shaqeyso maxkamadda iyo taariikhdeedaba. Ugu dambeyntii guddoomiyaha golaha shacabka ayaa madaxweynaha maxkamadda ICJ ugu mahadceliyay soo dhaweynta ballaaran ee loo sameeyey, ayaa xusay in maxkamadda ay gacan ka geysto sidii loo tayan lahaa adeegyada garsoorka dalka oo Soomaaliya meelaha ugu musuqmaasuq badan iyo cadaalad darada ugu weynna ay tahay meelaha ay ka jiraan, loona baahan yahay in laga saxo. Dad Soomaaliyeed oo qabeelaad ka mid ah ayaa dhanka garsoorka ku dulma, ayagoona dhibaatooyin kale ay kala kulmaan beelaha isku sheega inay yihiin kuwa markaas laandheerayaasha ah. Wararka arrimaha caalamka ah waxaa ugu waaweyn Ruushka ayaa weli duqeymihiisa sii wada oo dhanka cirka ah ee Ukraine, iyadoona gantaalo cusub lagu weerarayo magaalooyin waaweyn dalkaasi ka mid ah. Ukrainiyiintu ayaa sheegay inay iska difaaci doonaan wax walba oo kaga imaana dhanka Ukraine. Madaxweynaha dalkaasi Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in ay iska caabiyeen weerarada dhanka cirka ay kaga yimid madaxweynaha dalka Ruushka, tiimkiisa iyo xulfadiisaba. Wararkii waaweynaa Soomaaliya caalamkan waa adnaga intaa halkan kala socoteen. Daawada, haddii aad noqon sotaa subscribe ula soo gambalalkana furo, unoo sii sheergaray saaxiibada meel kastay joogaan. Nabadgelyo.